Dhibaataa waxaa jirta inay jirto xafiisyada kaar bixinta in la bilaabay, kaararkii doorashada in la bilaabay. Kaararkii doorashada haddaba dhibaataa ka taagan. Xafiis kasta oo kaarka doorashada laga bixinayo dad baa taagan u shaqeynaya, ninka la yidhaahdo Mustafa u shaqeynaya oo dadka kaararka ka qaadaya. Kolkuu qofku kaarka soo qaato, kaarkii waa laga qaadaya. Dhibaatada jirta idiin sheegaya. Qofka waxaa fiican in xorriyadiisa uu wax ku dooran karo, waxna ku diidi karo. Ya qofka xorriyadiisa waa inuu waxna ku doorto, waxna ku diido. Dowladda maanta waxaa u sheegayaa inay joojiyaan sheekada noocaasa, khiyaanada noocaasa wadataan. Waanu idinku aragnay, kow maaha, laba maaha, saddex ma aha. Inaydun haddii ilaahay xafiiska marka kaarka qofka la siiyo uu qof hor laba qof ama saddex qof ay dhinac koona taaganta kaararkana ka qaadayaan. Waxaana waxaa soo diyaariyey oo meesha keenay oo haddii ilaah yidhaahdo u soo diyaariyey waxaa weeyaan haddii ilaah yidhaahdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Intaa wuxuu ka baqanayaa in ONLF loogu rido, isaga laga codbadiyo. Adeerow, calafkaagaad qaadaysaa, calafkaagaad qaadaysaa. Qofka muwaadinka ah waa inaad kaarka doorashada uu ku galayo inaynaad ka qaadan. Haddii kale wallaahi bilaa adduunkaanu uu dhahaynaa, meel walbaanu ku sheegayna, meel walba ayaanu ku faafinayna. Dowladda Itoobiyana ha loo gudbiyo arrintaas, ha loo gudbiyo, ha loo gudbiyo dowladda Itoobiya. Tu wax og ma ahee kuwa meesha doorashadii waxaa ilan kuwaasi wax alle waxay ka ogyihiin arrintan ma jirto. Waa arrin uu Mustafa, Mr Mustafa wato. Mr Mustafe ayaa arrinta wata. Xafiis walba, xafiiska marka qof kaar ka soo qaato gobol kastaba, sida gobolka Dhagax Jarar oo kale, Nogob oo kale, Qoraxey oo kale, Godoy oo kale, dhinac walbaba dee deegaanka waxa weeyaan xafiiska halkaa ka furanee dadku iska diiwaangelinaya doorashada kaararkooda ka qaadanayaanba, waxaaba la hordhigayaaba dad isaga u shaqaynaya oo kaararkii dadka ka qaadaya, kaarkii qofka daf laga siinayo. Maxaad iiga qaadaysaa kaarka markuu yidhahdana hadhow markaa doorashadu bilaabmayso ima waa lagu siinayaa, markaasaad codayn doontaa. Waxyaaba noocaasa. Waay dadka loo soo lugaynayaa haddaydun kaararka ka qaadanaysaan oo kaararkii aydun maxaa dadka loo lugaynayaa? Waay waxaan u sheegayaa magaalada gobolka Jarar, magaalada Dhagaxbuur dhibaato weyn baa ka socota. Dhibaato weyn ayaa ka socota magaalada Dhagaxbuur. Waxaa weeyaan magaalada Dhagaxbuur in shaqa laga qabto. Waxaa weeyaan Dhagaxbuur Mustafa wuxuu dhigtay ummad kaararka ka reebisa dadka ayuu dhigtay. Magaalada Dhagaxbuur ha layska celiyo, gruubka Mustafa wato ha layska celiyo. Adeerayaalow, haddii kale ciil kama baxayno. Weligeen iyo alleheen curyaansanidan aan ku jirayna, weligeen iyo alleheen dadkeenu dhibaato kama baxayo, weligeen iyo alleheen hoog iyo ba' kama baxayno. Waxa weeyaan walaalooyinow, aynu gaadhno yoolka aan doonayno, yoolka aan doonayno aan gaadhno dadkeeniyow. Waxa weeyaan hal shaqsi yuuna nolosheena iibsanin, hal shaqsi yuuna nolosheena iibsanin. Waxa weeyaan abaaraan u dhimanay, gaajaan u dhimanay, oon baan u dhimanay, hoog iyo ba'baa inoo dhammaaday. Ciilkan aan ka baxno, isbeddel aan helno, xorriyadeenna aan ku meel marno. War xorriyadeenna gabdhaheen iyo wiilasheena aan ku meel marno ilmaadeerayaal. War ilmaadeerayaal, heeryadan aa iska tuurno. War adduunka maanta waxaan ku jirnaa 2018, 2022 miya mise waa 2021? I don't know, confuse baan ka qaaday. 2022, 2021 midkoodan ku jirna. Walaalooyinow, sanad walbo Ilaahay keena silacan yuuna inoo dhammaanin. War haddiiba Itoobiya doorasho keentay oo Itoobiyaba doorasho ka jirto maanta Oo maantaba doorasho la sameynayo, ama ha badnaato ama ha yaraato. Hadduu Tigrey ka maqan yahay, annaga waxba nagama quseeyo. Hadday Axmaara ka maqan tahay, annaga waxba nagama quseeyo. Hadday Oroma ka maqan tahay, annaga waxba nagama quseeyo. Annaga waxaa weeyaan ma haddii la dhahdoy, annaga waxaanu maanta doonaynaa inaanu iska dulqaadno maamulka nala hadhay, maamulka nala hadhay inaan iska dulqaadnaan rabnaa. Dadkayga waxaan u sheegaya ya arrintan in laga dagaalamo oo arrintan la iska celiyo dadka xafiiska la hordhigay ee laleeyahay un haddii la qofka kaarka lagala boodayo. Magaalada Dhagax Buur bay ka bilaabatay, kowdii ugu horreysay Dhagax Buur bay ka bilaabatay, gobolka Jarar bay ka bilaabatay. Waxa weeyaan rag ay isku hayb yihiin Mustafe oo isku hayb yihiin ayaana waxaan sameynaya. Dadkayga waxaan doonayaa inay dhibaatadan si aan isaga dulqaadno inaynu iska celino nimanka, inaa naga celisaan nimankaas, nimanka inaa naga celisaan. Waa 2021. Thank you very much, walaalkayga Maxamed, thanks walaalo. Ma garanaynin 22 iyo 21 wuxuu yahay, ma kala garanayn, confuse baa ka qaaday. Marka waxaan idiin sheegaya, walaalooyinow, si aan dhibaatada ooga gudubno oon ciilkan ooga baxno, aynu inagu mar uun xorriyadeenna waxaynu isku aan dooranay aynu aragno. Walaalooyinow, inaga qabta nimankan. Walaalooyinow, inaga qabta nimanka calooshoodu shaqaystayaalka lacagta lasoo siiyey ee goboladeenna lagu sii dhexdaayey ee meel walbaba haddii lahado, hadday Nogob tahay iyo hadday Jarar tahay iyo hadday Qoraxay tahay iyo hadday Goday tahay iyo hadday meel walba tahayba, dadkeenii in la curyaamiyo shacabka ahaa oo haddii la yidhahdo xorriyadda laga qaadaa la rabaa. In dadkeenii xorriyadda laga qaado ayaa la doonayaa. Waa inaynu saynu wuxuu dooran lahayn inagu aynu mataqaanaanay haddii la yidhahdo aynu u diyaar garowno oynu iska tuurnaa. Walaalooyno, heeriyadan maanta ina kor saaran inaan iska tuurna waayo. War waan baaba'nay, dad ma haysano, dadna inooma noola. War dalna dalkeeniina baaba, dadkeeniina baaba. War walaalooyino, war walaalooyin, raggayga fadhiga ka kaca. War walaalooyino, waxaan dan inoo ahayn. War qabiil meel inagama soo ridayo. War inaynu danaheenii gacmaha isqabsano oynu inagu ciilka ka baxno oynu inagu meel iska saarno dhibaatadan maanta ina haysata. Waryaaraheen, xalay magaalada Jigjiga koronto la-aan bay ahayd, no light. I don't know electricity wax ku dhacay. Magaalada Jigjiga xalay bilaa electricity bay ahayd. Wadankoo dhan bilaa electricity waa laga gooy. Heer waxay dadkii maanta marayaan korontadii laga jaro. Yaa haya korontadoo salka ku haysta? Nin Axmaara iyo Axmaaro iyo qurun iyo waxaana annaga aanan shaqo ku lahayn ayaa korontooyinkii iyo biyihii iyo wax walbaba gacanta ku haysta. Dadkeenni waad aragteen say u baaba'een. Canshuurna waa laga qaadaa. Haddii la rado ha u darnaadaan dadka baaba'ay, reebaadiyaha xoolo dhaqatada ha u darnaadaan. Waxa weyn dadkii way baaba'een. Magaalooyinkii waaweynaa eed ogeydeen ayaa maanta caagado biyo kusoo dhuranaya wasakh oon xabad tuuba ah oo biyo ah oo meel kasoo baxaysa aanay jirin. Waan curyaanay, cagahaan ka jabnay, adhaxdaan ka jabnay, waanu baaba'nay. Dadkeeniyow, nolol ma haysataan. Aniga maanta kurbada dadkayga haysata anna halkan way igu haysataa. Waayo markuu qofkaagii baahan yahay, uu qofkaagii dhibaataysan yahay, uu qofkaagii wuxuu cuno una haysan, uu wuxuu caba una haysan, oo meeluu gaboodu gala una haysan, dhibaatadii aday kugu soo fakanaysa. Dhibaatadiiba aday korka kaa saaranta, qayladii aday korka kaa saaranta, oohintii aday korka kaa saaranta. Inta uu kaasi qabo, uu dhib qabo, uu oynayo, uu walbahaarayo, in ka badan baad adna walbahaaraysa ood oynaysa. Ha, in ka badan ayaad adna walbahaaraysaa haddaad qof damiir la tahay oo Ilaahay damiir ku siiy oo damiir in un aad leedahay. Intuu qofkaagu baahan yahay adigana ma gam'aysid, adiguna ma gam'aysid, qalbigaaguna ma degaayo. Marka ani caawo waxayga maqan ma jiro. Wakaa caruurtaydina waa ii hurdaan, haddii la rado wax walbana wuu ii yaala. Laakiin yaan ka walbahaari maanta, yaan ka oynayaa? Dadkayga iga dambeeyey, dadkayga iga dambeeyey ee wadankii joogay Ayaan ka walbahaaraya. Gobol kastaba ha ahaatee dadkaygaa ku nool. Gobol kastaba ha ahaatee dadkaygaa ku nool Soomaaliyeed. Someedaan kale waa lagu silcay meesha, waa lagu baaba'ay meesha, waa lagu hoogay meesha, waa lagu ba'ay meesha. Waxa weeyaan walaalweyno, dadkeena dhibaatadan haysata ha loo taliyo. Haddaan isku duubni aan wax lagu wada qabsanin, oon isku duubni dhibaatada lagaga safaif garayn, waxba inooma imaanayo. Kala daadsanaan iyo qabiil iyo hoog iyo hebelanuu ila dhashay iyo waa in adeerkay, waxba kaa uu leeyahay waa in adeerkay xataa dhahaya, waxaa laga yaaba inuuna waxba ku haysanin, waxba inuuna ku haysan. Laakiin waxyi kac la dhaho oo mataqaana aan meelna gaarsiisnayn inuu uun mataqaan meelaha la ordayo dadka ku wareerina, isagana laga yaabo inuuna waxbaba helinba, oo war xataa uu caruurtiisii caawa oo kale uu wuxuu u kariyo waayo, haddana uun in adeerkay un kaga dheganta. War in adeer muxuu sheegayaa? In adeer adig ku baabiinaya oo ku dilaya oo noloshaada aan dan ka lahayn oo isagu raaxaysanayo, adiguna aad silcayso, muxuu sheegayaa? War ilmaadiroon, fadhigaan ka kacan, fadhigaan ka kacan ilmaadiroon, ciil kama baxayno, ciil kama baxayno haddayna gacmaha isqabsan. Wallaahi bilaahi ciil inaynaan ka bixin. Ummad kasta midnimay wax ku heshaa. Ummad kasta midnimo iyo isku duubnaan ayay ciil kaga bixi karta. Waa ummad kasta oo adduunka ku nool, qoomiyad kasta oo adduunka ku nool isku duubniyo meel ku mari kartaa. Laakiin kala daadsanaan ya waxa weeyaan reer hebel baa caawa qatan, reer hebel baa caawa dab shitay, reer hebel baa caawa qatan, reer hebel baa caawa dab shitay. Hay silic, rafaad, hoog, ba. Haddii xataa kii waxaystay loo baxsan lahaa, kii waxaystay baa maanta liita, kii waxaystay ayaa liita ee berri ee shalay ka kale ee walaalkiisa ku safeef garoobaya baa maanta liita. Aan runtaa idiin sheegaya. Marka dadkayga fadhiga aan ka kacno maanta kaararkii doorashada in dadka laga qaato yaa oo laga afduubto oo xafiisyadii loo dhigto dad bannaanka oo loo istaajiyo, kaarka keen, war diida, war ka dagaalama, war hadda xafiiska laiga soo siiyey dhaabaa dharbaaxa kaga soo gooya, feedh iyo laa kaga soo jara, feedh iyo laa kaga soo gooya. Wallaahi bilaahi ana been idiin sheeg, wallaahi ana been idiin sheeg. Haa, kaarkaygii markii ani gacanta la iiga soo rido uu ninka xafiiska ku jira isoo siiyo, bannaanka markaan marayo ku kale hadduu keen i yidhaahdo kaarkii uu ii awood sheegto, feedh iyo laa kaga soo gooya oo isugu tago oo dila. Maxaa dhacay marka la yidhahdana kaarkii hadda xafiiska la isiiyey sidee meesha la fashila, war fashila, fashila oo ceebeeya. Haa, fashila oo ceebeeya. Haa, qof kaarkiisii lasoo siiyey doorashada bannaanka mid taagani uu ka qaadayo, de nolol maa, nolol maa, taasi nolol maa, nolol maa. Waan ku curyaamiye weeyaan, waan ku curyaamiye weeyaan. Dadkeenu taa ka digtoonaadaan, arrintan ha laga digtoonaado, siina sheergareeya arrinta. Wallaahi bilaahi waa arrin xasaasi, aan runtaa idiin sheegay, waa xasaasi weeyaan, waa wax aan loo dulqaadan karin. Wallaahi bilaahi ani been idinma sheega. Marka in maadeero arrintan aynu ka dagaalano, arrintan aan ka dagaalano, waxaan wax loo dulqaadan karmaa. Ha, maantan loo dulqaadanin, berri baana noo dulqaadanaynin. Madaxweyne Mustafa Cagjar waan ku cambaaraynaynaa arrintan, waan ku cambaaraynaynaa annagoo awalba arrintan ka wareersanay, haddana waanu kugu cambaaraynaa adeerow. Waxaan qarinaynaana ma jirto, mana aamusayno. Haddaa rabtid afka inaana qabatidna adeerow, afka nama qaban kartid. Ha, nama qaban kartid, nama qaban kartid. Kaararkii xafiiska lagala soo baxay baa bannaanka layskaga qaadaya. Waxaas aqli ma noqonayso, waxaas aqli ma noqonayso. Waa aniga ii curyaansanaada, waa doorashadu ha kala lunto. Ta kale gobolada qaarkood ilbaabada laysugu laabay. Hadda newska Etoobiya laga sheegay, newska Etoobiya ayaa laga sheegay. Soomaalida waxaa la yidhi meelo dhan ayaaba xidhanba ooba la diidan yahayba inayba doorashada kasoo qayb galaan.
Waxaa dhanna waxaa ka dambeeya oo waxaa dhan samaynaya waa Mustafa weya. Wax kale maaha, cid kale maaha, cid kale ma aha. Waxaan samaynaysa waa Mustafe. Ilaahay Mustafa ha ka baqdo, calafkiisuu qaadayaa. Dadka xorriyaddooda ha siiyo, dadka xorriyaddooda ha siiyo. Ilmaadeerayaal, waxaan wax laysku daawan karaa arrintani maaha. Arrintani waa arrin hadda shalay waxaa mudaaharaadayay, hadda shalay waxaa mudaaharaadayay dowlad deegaanka meel ka mid ah, qayb ka mid ah. Meeshii baa iga lunsana. War meeshii mudaaharaadaysa iisoo sheega, meeshii mudaaharaadaysa iisoo sheega. Meel baa mudaaharaadaysay, waxayna ka mudaaharaadayeen waxaana loo diiday inaanu doorashada ka qayb galno. Bal hadda eega, waxaana loo diiday bay dhaheen inaanu doorashada ka qayb galno. Shaagag bay gubayeen, Ilaahay ogyahay. Maamul xumaana dishay dhaheen. Annaga maamul xumada iyadoona haysato ayaa haddana waxaa naloogu daray bay dhaheen inaanan doorashadiiba ka qayb gelinba. Marka walaalow, arrintaas ha laga dagaalamo, arrintan ha laga dagaalamo, ha arrintan ha laga dagaalamo. Dad dhan oo la leeyahay ilbaabka loo istaagayo oo dhan oo deegaankii ka tirsan oo magaalooyin dhan ah, oo magaalooyin dhan ah, oo magaalooyin dhan ah oo laleeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo barnaamijka sii sheergareeya oo 60 qof iyo 7 qof waxay ugu daawanaysaan maxay tahay walaalooyinow? Dulinimadani maxay tahay? Warmadan barnaamijka sii sheergareeya. Waxaan ka hadlay waa wax dadkeenii dalkeena dan u ah. War isa sii gaarsiiya yaa magaalo dhan oo dhan oo deegaanka ka tirsan oo ilbaabka loo istaagay oo la yidhi doorasho kama soo qayb geli kartaan, oo tu kale la yidhi kama soo qayb geli kartid, oo ummaddii maxay sidee noqonayaan? Ummaddii sidee noqonaysaa? Ilaahay idinku dhaariyay. Yaa war walaalooyinow, fadhigaan ka kaxno, ilma adeerooyinow, war dadkeenniyo hurdadan ka kaca. War walaalooyinow, war walaalooyinow, intaasoo sanoon baanu idin leenahay. War walaal, hurdada ka kaca, war toosa, war indhaha kala furta, war adduunka indhaha la kala furta. War waal, war tan dhimashada, war dhimashada maanta inoo harsan aynu ka baqanaynaa maxay tahay? Dhimashada maanta inoo harsan, maantaan dhimanay oo xoolaheeni dhinteen oo xataa dad bilaa aadan ah oo nool baa oon u dhintay. Dad bilaa aadana oo nool oo noolaa ayaa waxay u dhinteen biyo ay cabbaan darteed la-aanteed bay u dhinteen. War shalay daraad gabadh baa meydkeedii wax lagu maydho la waayay. Gabadh baa dhimatay dowlad deegaanka Soomaalida meel ka mid ay ahayd, gabadh baa dhimatay. Gabadhii dhimatay wax lagu maydhaa la waayay. Afarta beenijo, afarta beenijo, afarta beenijo, afarta beenijo, afarta beenijo. Markiiba waxaa la yidhi booyad biyo ah baa waxaa lagu keenaa layidhi dirqi gabadhii oo la rababa in godka la iska geliyo iyadii oon la maydhin oo macalmaryaheedii qabta lagu dulkanfo la doonayo ayaa waxaa la yidhi dirqi qaylo dadkii oon wada dhimanay. Dad aan dabka shidanin waxaa la yidhi 14 cisho dad aan dabka wax ay saaran jirin ooba haddayba xataa wax yaroo raashinay halkan u yaallo waxay ku shitaan ay waayeen. Ma garanayo magaaladay ahayd walaalo Cabdi, magaaladay ahayd ilaa hadda ma garanayo. Magaalay ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida. Waan soo sheergareeyey magaaladii, waan soo sheegi doonaa magaceeda. Magaaladii gabadha meydka ah wax lagu dhaqan la waayo waan soo sheegi. War dad baa oon u dhintay oo kow yidhi kow. Adduunku waxay naga ogyihiin male. Adduunku hadduu ina caawin lahaana ilbaabka laga wada istaagay. Adduunka haddaynu heli lahayn dad noo gargaara oo ceelasha noo qoda oo mataqaana ajaanib intuu wadankeena imaado haddii la ceelasha dadka ka caawiya iyo meelaha biyaha waana laga hor istaagay.
Nalooma soo daynayo. Addis Ababa ma soo dhaafi karaan, Addis Ababa ma soo dhaafi karaan. Hoog iyo baa-ina haysta. Xaggana waxaa inkaartina haysata ka jirta maamulkii deegaanka ayaa wuxuu nagu hayaa cadaadis iyo curyaamin iyo car juuqdhaha iyo car hadla iyo car maxaatiin iyo ayay nagu hayaan. Hadday wuxuun tabartoodaba haba yaraata ama ha badnaatee, Qabri Bayax may, Qabri Bayax ma ahayn, Qabri Bayax magaaladaas ma ahayn gabadhu ka dhimatay ee wax lagu meydho la waay. Qabri Bayax ma ahayn, magaalo kale ahayd oo deegaanka un kamida oo dhinacan galbeedka xigta ayay ahayd. Marka waxaa jirta oo kale shalay dad baa mudaharaadaya magaaladii, hadda ma xasuusto, Ilaahay amarkiisa magaaladii ma xasuusto. Dad baa shalay mudaharaadayay, waxay ka mudaharaadayeen maamul xumaha magaalada ka haysata iyo waxay ka cabaadayeen doorashadii oo loo diiday oo layidhi ma soo geli kartaa. War dad dhan oo wadankii u dhashay oo ka tirsan oo wadankii degan oo ilbaabka loo istaagayo oo laleeyahay doorashada kama soo qaybgeli kartaan. Maxay tahay curyaamintan inagu dhacday iyo hoog iyo baa inagu dhacay? War maamulkan ma maamulkana iska celin karnaan? War Itoobiya maanta nolol kama jirto, runtaan idiin sheegaya. Axmaare iyo Oromo way isdhameeyeen, Tigree iyo Axmaaro way isdhameeyeen, Eritrea iyo Axmaaro iyo Tigree way isdhameeyeen. War maanta dagaalkii ugu xumaa Itoobiya ka socda, innaga iyo Canfar waata way isu keen gashan tahay. Wax nabadoo deegaan wadanka Itoobiya la dhahay ka jirta male. Nin walba wuxuu doonayaa dhibaatada maanta haysata inuu iska dulqaado ayuu doonayaa. Barnaamijka sii sheergareeya, nacalaa nijaasta tiin ku yaalla 10 qof baan dhaafi lahay. War sii sheergareeya barnaamijka. Marka aniga muuqaalkayga iyo aragtaana waxaa soo gelaya 100 iyo 200 iyo baaba soo gelaya. Ani markaan sidan u hadlayn ummadanada ka hadlayana wax ii soo gelayaa ma jirto. War anu deegaanka waxaan ka hadlayaa dhibaatada haysataan ka hadlaya. Nacalaa shaydaan ha ku yaalo. Waxaan ka hadlay dhibaatada deegaankeena haysata. Ee sii sheergareeya barnaamijka. Iga daaya xaasidnimada ilmadare. Dadkeenaan ka hadlaya, iga daaya xaasidnimada. Soo ma aha? Wallaahi bilaahi. Gobolka City miyay ahayd taas meesha oo laga waayay wax lagu dhaqo meydka? Alla waa iska qaracmay taan, waan ka qaracmay bay ahayd. Waxaan ka qaracmo oon ka walbahaaro wixii iigu xumaabuu ah. Markaan arkay haddii la rado gabadh laleeyahay way isku dhaxalay bay dhimatay, meydkiina wax lagu dhaqaa lalaayay. Alla qaracman qaracanay qaracano ciilinoo dhamaa. War waxaa idin dhaha in maadarooyinow, war ha laysu gurmado, ta kale ha laysu gurmado. Wax gurmad la dhaho ha la sameeyo oo dadka wixii mataqaanaa gurman karaa ha gurmado. Ya wixii gurman karaa ha gurmado. Ta kale horta taas walaalooyinow waa taas deegaankeeni bay taasi maanta ka jirta. Heer waxa maanta la gaaraa idin dhahay, heer waxa maanta la gaaraa idin dhahay, heer waxa maanta la gaaraa idin dhahay, dadkeenii kolkay kaarkii soo qaataan ilbaabka loo sii istaagayo oo nimani darbiga isugu nabaayaan oo laleeyahay keen kaarkay hadda lagu soo siiyey. Way eegayaan haddii qofka kaarka loo diidayo laga qaadi, maxaa xafiiska looga soo siinaya? Haddii qofka kaarka loo diidayaba xafiiska ka bixinaya muuba u diidaba, banaankiiba haddii lagaga qaadanayo, banaanka waxaa u taagan niman tuug ah. War iska celiya dadkeenna, waxaan u sheegi iska celiya barnaamijkana si ishaar garay, hala iska celiyo nimankaa tuugta ah ee haddii la dhahdo banaanka taagtaagan ee madaxweynaha ku haybta ah ee haddii la dhahdo banaanka dadku istaagaya xafiiska, hala iska celiyo. Hala iska celiyo, madaxa daanka hala jabiyo, madaxana hala jabiyo. Waay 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 loo daynaya? Iska celiya, budad qaatee madaxa jabiya haddaa rabtaan hala idin xirxiro. War Ilaahay amarkiisu weyn. War maxaa qofkan maxaa lagu xiray? Waxaa lagu xiray dee kaarkiibu hadda lasoo siiyaa laga qaatay. Ceebta ka weyn maxay tahay? Ani kaarka doorashada een wato ciddaan rabaan u foodgaraynaya, cid alla cidda aan rabo ayaan u foodgaray. Waa la ii curyaamay, ama isagaan u foodgarayn ama qof kaleaan u foodgaraynaya. Xisbigu ila intaasoo xisbibaa meeshii tartamaysa.
Qof alla qofkan is idhaahda kana maanta dadkii dalka dan u ah, oon in uun aan isleeyahay kana dadkii dalka anfacaya, ya kana dadkii dalka anfacaya baan u food garaynaya. Maxaa xorriyadda la iiga qaadaya? Waay, maxay tahay? Ragga derbiga ugu nanaban xafiiska kolkii kaarka laga soo qaato dadka ee kusii sugaya. Warin madarooyinaa isku dhimanin, warin madarooyino, wax ina kala dilaya inaga ilaaliyo. War wax ina kala dilaya inaga ilaaliyo. War waxan waa adduunyo. War nina lama dhalanin xukuumadda, war nina lama dhalan madaxtooyada. War anigaa qasab kuugu soo noqon. War ani qofkan iisoo noqonaya muxuu ii qabtay? War muxuu ii qabtay oo iigu soo laaban oo ii yaaloo hore iigu qabtay oo aniga maanta mahadoon ka sheeganaya? Ilaan qofka markaad mahad ka sheeganayso eed leedahay allayla madaxweynahana waa madaxweynena anfacay, isaga aan dib u soo ceshano, ayaa qofkii loo foodgarayn kara. War nin aan curyaamiyey oo maanta dadkeenii nolosha ka wada istaaga ka wada dhaceen, oo xoolaheenii biyo la-aan wada bakbaktiyeen, oo dadkeenii biyo la-aan bakbaktiyey, oo wax alla wuxuu inagu caawinayaa jir, oon hal booyad oo biyo ah uu nagu caawinayaa jirin. Hal booyad hadda, hal booyad ragna lacaguu ku kala gadgadanaya. Uu leeyahay hebelow intaasu balyan qaado, odayaashii hebel ahaa iyo odayaashii kale ahaa lacagahan wadamo kale oonan shaqo ku lahayn oo Itoobiya ka midana lacagaaba loo gudbiyeyba oo la siiyeyba. Annagiina waa curyaansana, annagiina waa curyaansana, annagiina waa curyaansana, sorry, annagiina waa curyaansana oo waan baaba'sana. Itoobiyana lacagaa loogu deeqay. Mustafaw adeerow, dhaliilahaas dhan baan kuu haynaa, dhaliilahaa dhan baan kuu haynaa. Dadkanagiina istaaga ka dhaceen, nolosha xoolihii wada dhindhinteen, baahi iyo oon u wada dhinteen. Waxa weeyaan wadamo dariskanaga ah oo Itoobiya ah inaad lacaga siisay ood annaga adeerow halkaas nagu curyaamsay. Marka inaanu kaa dhaqaaqno, yaa oonu kaa dhaqaaqno adeerow, ma taasaa shaki ku jira? Ma taasaa tu oo maanta shaki ku jira? Wallaahi waan idin baloogaraynaya labadan qofoo haddaad sheekada joojin weysaan. Wallaahi baloogaan iska kiin saaraya. Wallaahi sheekadaas anu ma aqaan wax afka saasiyo oo mantag iyo war ani dadkaygaanu hadlaya, wax disgusting aniga ha ila imaanina. Wallaahi, wallaahi bilaah, qofkii ani idayn waaya waxyaaba iisoo wasaalaha kusoo xusumeeyo labada baloog baan kugu dhejinaya. Ani gacantayda ayay kaa haysa saaxiib. Ha, dad gacantayda ayay kaa haysa. I don't know waxaabad waa igaga soo horjeeda, anumaba gara. Anu dad oomani, dad silicsan baan u hadlaya. It's not your business. Ka bax meesha haddaadan raalli ka ahayn, waad iga bixi kartaan. Haa, sheeko xumaa midab daradaasoo kale anugu ma aqaan, in badan baan u dulqaatay. Waxaan idiin sheegayaa, haddii Ilaha yiraahdo, deegaankaygaan anigu leeyahan ka hadlayaa. It's not adiga deegaan aad leedahay kama hadlayo. Samadkan kaan ani leeyahan ka hadlaya. It's not your business. Ha, it's not a your business. Ha, anigu deegaanka aan leeyahay ayaan ka hadlaya, wadankaygaan ka hadlaya, dhibka wadankayga ka jiraan ka hadlaya. It's not a your business. Haddaad sii socotana ilbaabadan kaa xidhanaya. Marka waxaan leeyahay oon idiin sheegayaa, maanta nolol inayna wadankeenii oolin. Dadkeenu indhaha ha kala furtaan, indhaha ha la kala furto. Itoobiyana wataas. Itoobiyana wataas. Laba laba qoys baa laysu diriraya. Balokaaga qaado. Qofkaas anu ma garanayo afkiisa, waaba qof oo ma garanaysaanay, baloogiisa ha qaato. Maay, maalin kasta dhib baan ku qabaa ruuxaas. Haa, waan baloogay, waan baloogareeyey. Haa, wallaahi waan baloogareeyey, waayo aniga ii dambaajinaya. Marka Waxaa weeyaan, waxaa idiin sheegayaa, duunyadeenii oo taagan baa duulduushay. Hadda waa oon darti. Dadkeennii oo taagan baa duulduulay oon dartiis iyo gaajo dartiis. Nin aan intaas oo dhibaato aan haysato waxba nooga tarayn, doorasho wuxuu dib noogu soo noqdaay waa inaga oo wadkeennii un raadsanay, wadkeennii unbaan raadsanay. Wax qasab ana meesha ma yaalo, qasab ma jirto. Hadda waata Maxaa Cabdulaahi Farmaajo labadii sano uu ku darsadaa la diidan yahay. Car ku darsaa lagu yidhi, wir haddaa nin ragata ku darsaa la dheh. Hawiye qoryihiisiibuu soo qaatay adeer, qoryihiisa ayuu Hawiye soo qaatay. Dhabtaa laga qasi rabaa, wallaahuna ku darsan karin, aabba uu leeyahay. Haa, sameydaan gar. Maantana innagiibaa sidanaynu u baaba'sana. Wax alla wuxuu uu inaga ogyahay, ma garanaysaa, Mustafa ma jirto. Qasabna inuu nagu soo noqdo adeerayaalow ma dhici karto. Waa inaan isdhaafinaa. Waa haddaynu rabnaa nolosha shacabkeenna, waa inaan Mustafa isdhaafinaa. Mustafe iyo dowladdiisu waa inayna dhaafaan. Adeerow Mustafaw, adiyo dowladdaaduna dhaafa. Ilaahay haddaad taqaanid oo laguu soomo oo laguu salaado, adeerow Mustafow na dhaaf, na dhaaf. Dadkanaga ha isku dirin, adeerow na dhaaf. Annagu nolol ma haysano, nololna nooma soo kordhinaysid. Waxaad noo qabanaysaa adeerow ma jirto. Waadna curyaamisay, noloshaad nagu cidhiidhisay. Keligaa unbaa nool, caruurtaadii unbaa kuu nool, adunbaa xaragoonaya. Waxaad ummaddii way baaba'day. Adeerow na dhaaf, Ilaahay haddaad taqaanid na dhaaf. Xataa bisha Rabadaan madaxweynihiibaa dadka wuxu qabanaya maanta oo Rabadaanka dadkii xataa masaakiinta wax siinaya xataa ma jirto, ma jirto. Idinku ma aragteen? Ma aragteen iyadoo laleeyahay madaxweynihii baa waxan? Gobol kasta, degmo kasta, qurba joogta caawinaysa oo Rabadaanka raashinkii u gadayso, ka bixinaysa. Haa, degmo kasta waxaa caawinaya dadkii qurba joogtaa caawinaya. Intii kasoo jeeday degmo hebelba hadday qurbaha dad u joogo oo degmooyinkaa kasoo jeedo, dadkii halkaa kasoo jeedayba caawinaya oo raashinkii dadkii u gadaayo oo siina. Isaga weli ma arteen isaga oo weli dadkii intuu raashin usoo gado dhahaya Rabadaankii xataa ka farxinaya ummadii? Ma aragteen? Reer Qollaji waa ogtiin silaca haysta, intaas oo qof oo qaxooti ah oo guryahoodii iyo dhulkoodii Oroma ka qaadatay oo halkaa lagu soo shubay. Yaa oy Oroma kasoo sayid calaysay ayaa jirta, dhulkoodii kasoo qaadatay, halkaana lagu soo shubay Qolaji, halkaa daadsan, guryahoodii iyo dhulkoodiina laga qaatay. Wax maslaxaadu usoo keenay ma jirto. War dadkan dhul baa laga qaatay Etoobiya, dhul bay lahaayeen. Haddii aydin doonaysaan inaad maanta haddii la raday ay nabadi dhacdo, haddii la doonayo, waa in dadkan dhulkoodii looga baxaa. Xataa awood ku yidhaahdo wuu la'yahay. Nin caynkaasa muxuu inagu soo kordhinayaa? War ninkii kuu hiilin baa loo hiiliyaa, ninkii kuu hiiliyaa loo hiiliyaa. Ilmaadeerayaal, war ilmaadeerayaalow, dhiig yeesha oo walaalooyin fadhiga ka kaca, oo dadkeennii oo walaalooyinow yaa ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca ilmaadeero. Wax maanta dan inoogu jirta ma jirto, ma jirto. Wax danoo inoogu jirta ma jirto. Maanta inaynu soo ceshano Mustafe uu dib inoogu soo laabto dan inooguma jirto. Mustafa waa inuu qulqulaa adeerow, kor iyo hoos. Mustafa waa tegaysaa, wallaahi waa tegaysaa. Wax ku rabaaye ma jirto, wax ku doonayna adeer male, cid ku jecelna male. Kii qabiilkuugu soo heeliyaan ey xun weeye oo nijaas ah. Haddaba ha ogaadaan, ha ogaadaan, ha ogaadaan. Anigu ma doonay Rabadaankayga inuu iga jabo, dadna inaan ku jabiyo ma doonay Rabadaanka. Halkan waxaanu kolkan dowlad deegaanka Soomaalida aan kaga hadha halkaas. Halkan waxaan uga mahad celinayaa adeer Axmed Islaam xafidullah, Ayaan halkan uga mahad celinayaa. Waxaan ugaga mahad celinayaa saraakiisha khiyaanada uu bebedelay, uu iska bedelay kulli. Adeer bedel haa, khiyaanooyin Farmaajo la wada shaqaysta weeyaan, xaaraan xaaraan keentay. Haa, se Cabdirashiid Janan oo sidaad aragtay loo aaminay oo sidaad aragtay loo hadii la waxeynayay ayaa intuu Jubbaland ka orday khiyaano intaasoo dhan Axmed Islaam kula joogay, intaa khiyaano kula joogay, khiyaano. Haa, uu kula Nairobi u duulay ilan dantiisa wuu yaqaanaa, intuu dantiisa ka fushanayay baleeg wuu ku dangaaray Jubbaland buu ku dangaaray, waa ogeydeen, been maaha taas. Wuu ku dangaaray Jubbaland. Kolkuu ku dangaaray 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 oo uu kolle Kenya tegaya laga soo dhaweynayay, Mandheero tegaya laga soo dhaweynayay, Beled Xaawo tegaya laga soo dhaweynayay, Kismaayo imanaya laga soo dhaweyn, intaas oo dhan markii laga soo dhaweynayay sidaad aragteen loogu gogo sacabka loogu tumayay uu lahaana waxaa weeyaan keer weeyaan duhur cad ayuu markuu dantiisii gaaray uu halkaa ka baxay. Marka adeer maxaa adeer Axmed Islaam waxaan u sheegi, adeerow ragga ha la bedelo, weliba special ragga haybta ka soo jeeda beesha Mareexaan. Anu been idinma sheega, haybtaasu dhan ragga ka soo jeeda dowladda Kismaayo ha laga saaro, maamulka Kismaayo ha laga saaro, ha laga saaro. Ani been idinma sheegay, ha laga saaro kulli khiyaano Axmed Islaam oo la wada joogaan. Mareexaanka halkaa jooga dhan khiyaano oo la jooga Axmed Islaam. Ha kulli waa qabiilaystayaal, Farmaajo kama dhammaanayaan, halkaasay iskala wada xidhiidhayaan, halkaasay iskala wada jiraan. Adeer maanta nin walba ninkiisuu dhurtay. Haa, nin walba adeer ninkiisuu dhurtay. Axmed Islaamow, ragga aad adeerka, ragga adiga tolkaaga hareeraha iska dhigdhig, adeer hareeraha iska dhigdhig. Kuwa adig kula dhashay ee tolka kula ah ee haybka kula ah, adeer hareeraha iska dhigdhig baan ku iri. Haa, neef ha aaminin nafar kale, nafar kale ha aaminin. Hareeraha waxaa iska dhigdhigta adeer kuwa kula dhashay iska dhig. Anaa runta kuu sheegayo, runta anaa kuu sheegay. Maanta runta layskalama gabanayo, wallaahan layskala gabanayn oo bilaahan layskala gabanayn. Adeer hareeraha iska dhigdhig, nin kale ood aamintaa ma jirto waxaan ka ahayn dadka kuugu sokeeya ee kula dhiigga ee kula dhaqanka ee kula dhulka. Haa, dadka kula dhiigga, kula dhaqanka, kula dhulka, kuwa kuugu sokeeya ehel ahaan iyo qaraabo ahaan. Ehel ahaan iyo qaraabo ahaan adeerow kuwa kuugu sokeeya Axmed Islaamow hareeraha iska dhigdhig. Haa, hareeraha adeer iska dhig. Hubka iyo wax walbana iyaga gacanta ka saar. Waay waaw, nin kaleba ugu jiraa waa saraakiisha iyo booliiskii wuxuu u haanayaa. Adeer rag luquntu intaa la wada eegtaana la wada dhasho oo geesiyaal ah, wallaahi bilaah. Adeerow hareeraha iska dhigdhig, hareeraha nin walba ninkiisa maanta ilaaliya. Ha, nin walba ninkiisa ilaaliya. Rag wada khiyaanoolayaal ah oo haddii la dhahdo beesha Mareexaan ka wada tirsan oo haddii ilaaha yidhaahdo Farmaajona dhinac kala sheekaysanaya, Axmed Islaamna dhinac kala sheekaysanaya, oo wada kulli Farmaajo u wada xaglinayo. Adeer xukunka markaa u dhiibato eed kuwii kuugu sokeeyana bannaanka dhigto, kuwii shisheeyahana adeer buuxsato, hadhow boholunbaa lagugu ridi. Haa, bohol, bohol adeer, aan runta kuu sheeg, bohol bay adeer kugu ridaya. Axmed Islaamow, inaad ka baxdid haddaad doonaysid dhibka iyo qaska maamulkaagu inuu isku tooso, haddaad doonaysid rag eheladaada ah xilka u wada dhiib, kolkaasuu isku dubadhici, kolkaasuu isku dubadhacaya. Maxaa keenay nin Mareexaan sarkaal ha laga dhigo? Ani Mareexaan sarkaal laga dhigay muxuu kaa soo reebi? Muxuu kaa soo reebi haddee Mareexaan sarkaal laga dhigay oo Jubbaland gacanta loo geliyey? Qabiil qabiil kolkii la daayaa la daynaya. Faatima Qabiil markii la daayo ayaa la dayin. Qabiil daaya, qabiil maalintii la daayo ayaa qabiilka la dayin. Ha, qabiil ayar yaana baray, yaana baray qabiilka. Anu hadda Mustafa ma caayin. Listen to me, Faadumo. Mustafana waa geesi, geesi hadduu geesinimadiisa ummadiisa wax ugu qabta dee hadduu geesi yahay. Walaalay, qabiil waaba ku hadli maysid. Mustafana waa geesi deegaanka u soo jeeda. Yaahu waa madax weynihii 13aad, hadda ka hor ma soo marin. Ani waxay leedahay qabiilka daa, adigii baaba dhiil u gashaday. Anu waxaan ka hadlay deegaanka dhibaatada haysataan ka hadlay. Mustafe waa madaxweynihii gees. Maxaa tiri? Haye, siste oo dhan way raacsan tahay. Maxay tiri? Maxay tiri? Shacabka state oo dhan way raacsan tahay. Anaga ama hadda Ramadaankan kuma cayn kare. Faadumoy, aqligaagaad hadashay, aqligaaga yar baad hadashay. Anu intaansi ka hadlay oo dhan waa xaqiiqo jirta, walli iyo bille. Haa, waa laga qaaday iyaga laftigooda. Fiiriya n fiiri fiiri n waxaan sheegayaa Faadumo walaali, aan waxba kuma odhanayo. Kowdhe, Ramadaankan ani ma raba inaan dambaabo. Madaxweyne Mustafe hadduu nin wax dad u tariyahay, dadkiisay ka muuqan lahayd, dadkiisa iyo dalkiisa ka muuqan lahayd walaalo. Kowdhe, madaxweyne Mustafe wuu curyaamiyey deegaanka Soomaalida. Runtan kuu sheegi, haa, runtan kuu sheegi Faadumoy, deegaanka Soomaalida wuu curyaamiyey Faadumo Muuse. Maxaa lagu dhahaa? Faatima Faatu Muuse, I don't know, magacaas ma fahmi. Waxa weeyaan ayaa Mustafe deegaanka wuu curyaamiyey, curyaamin caadi ku sameeyey. Soomaadan garan dadkana inuunan maamulin yaa iyo inuu maamulo inuuna maamulin bayba u badan tahayba. Wuxuu la dhex joogaa khiyaano tahay. Soomaadan garan waxqabadka uu qabtayna afartii sanuu hadda xukunka hayay, indhaha noo saar, noo sheeg, halkaa kusoo qor meesha uu wax ka qabtay iyo waxaasuu qabtay isoo dheh. Waan kuu qiri oo wallaanan khiyaanaynayno Mustafa wuxuu qabto. Iloow haddaan khiyaaneeyo oon dhaho waxaasuu qabtay, yaa bil Rabadaan baa lagu jira, waa soo marahay, yaa inaanan haddii Ilaahay yidhaahdo khiyaane aan u diidayo oon ka khiyaanayna inaana jira, xaasidnimo aan ka hor istaagi waxqabadkiisa inaana jira. Ilaahayna ugu ogyahay, qalbigaygana Ilaahay baa daalacanaya. Bal Mustafa walaalay noo sheeg wuxuu qabtay een dalka aan ugu dayna aan dhahno Mustafa waa nin wanaagsane, ha laynoo daayee. Walaalay noo sheeg wuxuu qabtay, noo sheeg. Faan waxba ma taro iyo Somali State iyo wuu la jecel yahay iyo waxaas. Adu haddaad jeceshay in aan jeclayn baa jirta. Haddaba taasaan taasna kaa yidhi walaalay, anuu kumana cayno kumana aflagaadayna, laakiin jawaabteeda taas waa yaa jawaabtaada taas weeye. Aan runtaan kuu sheega, waxba ha qabyaaladaynin. Anuu hadda wax qabyaalad ah oo Mustafa ku riixayaana ma jirto. Waxqabad la-aan baan ku caynayaa aniga, waxqabad la-aan ayaan dhaliishaan ku saaray. Waxay tahay waxqabad darrada ayaan ku dhaliilayaa, laakiin adigu qabyaalad baad ugu heelinaysaa. Muxuu kuu tari qabyaalad? Nin aad u qabyaaladaysa muxuu kuu sheegi dee? Nothing else. Mustafa maanta haddii la khiyaanaynayo oo dhibaato lagu hayo, an waxaan leeyahay Mustafa khiyaanadaa lagu hayaayo waa qalad, dhibaatadaa lagu hayaayo waa qalad. Hadday wax qaldan lagu hayo, Somaada gar, laakiin adigu shar iyo khayrba wuu saxan yahaad leedahay. Taasina tu walaali dadkii dalka anfacaysa ma aha. Waxba ha u hiilini, ummadda u hiili, shacabka u hiili, shacabka u hiili, shacabka u hiili baan ku dhahay. Allaa shaydaan ha ku yaale. Shacabka u hiili, ummadda dhibaataysan u hiili, biyo la-aantu haysato u hiili, abaaruhu ku habsadeen u hiili, gaajadu hayso u hiili, u hiili. Ummadda oo rafaadsan buu lacag siinayay wadankan oonu maanta dagaalku naga dhexeey wuu siinayay. Dadka oo rafaadsan buu wuxuu siinayay Tigree lacag u diraayay. Dadka oo rafaadsan buu wuxuu siinayay Oromo lacag u diraayay. Dadka oo rafaadsan buu siinayay Axmaaro lacag u diray. Abbaayo, intaasoo cilad ah iyo in kaloo badan. Xalay magaalada Jigjiga bilaa laydh bay ahayd, bilaa laydh. Waa caasimadii deegaanka, laydh ma lahayn, biyana warkooda iskaba dhaafba. Bannaankay caagadaha jeenigaarada ayay dumarkii la taagtaagan yihiin, waana magaaladii caasimadda ah. Haddii dadku laysu baxsan lahaa xataa caasimadii looma baxsan karo. Marka abbaayo, waxaad ani ii ammaantid oon qabiil ka ahayn ma jirtee, wax kale ma ii haysaa? Mustafaani igama xigtid. Waxaanu idiin sheegayaa haddii la waxaa idiin sheegayaa kuwa khiyaanoolayaalka halkaas iga daayo. Mustafa halkaasaan kaga haray. Jubbaland baaban u socday ani, arrinta Jubbaland baan ku dhex jiray. Jubbaland waxaa ka jirta Jubbaland khiyaano niman Ogaadeen ah oo khiyaanolayaal ah oo Ilaahaynu xaalkooda ogyahay, oo dhinacna Farmaajo kala shaqaysta, dhinacna Axmed Islaam lugta kula jira. Horta in xilka laga qaado anugu waan rabaa. Ogaadeen ama Absamaba ha ahaadaanba, in xilka laga qaado anugu waan doonayaa. Waayo walaalkaa markaad xagasha daacinayso eed cadow iyo nacabba u jabinayso, in la iskaa dhaafiya xaq weeyaan. Samaydaa gar ya saraakiil cusub ya haddii la raday taliyayaal cusub, adeerayaalow, in la wada bedelo nimanka Ogaadeenka ah ee ama Absamaha ee qaarkood khiyaanoolayaalka yihiin, ee haddii la qaarna la shaqaysanayaan Farmaajo, qaarna la shaqaysanayaan haddii la rado bahalka. Adeero, waa la rabaa inaan laydin bedelo, wayna idinku mucdahay mac iyo jug, jug mac, haa, jug iyo mac. Haa, waay maxaa madaxweynahaagii dhannaabaad khiyaanaynaysaa, markaasaad ku kale usii hordaysaa. Adeer, maanta nin walba ninkiisay noqotay, nin walba ninkiisa ayay noqotay. Haddii maanta kii kula dhashay ku curyaaminayo, adeer, fuck off baan leenahay, laag baan dabada ka gelinaya. Waay walaalkay oo khiyaanoolo ah oo cadow lugta ii qabanayo waan eryi intaan eryi karo. Sameydaagar adeer Axmed Islaam wuu ku saxan yahay, alxamdulilah. Hala tuuro Ogaadeenka khiyaanada wata, hala tuuro Mareexaanka khiyaanada wata, hala tuuro Jidwaaqa khiyaanada wata, hala tuuro, kulli hala wada tuurtuuro. Haa, in alla inti adeerow aada isleedahay maanta wadankii iyo dadkii dalkaba way anfacayaan ee caqli iyo maskax leh, haddana tacliin leh. Qofku inuu tacliin leeyahay hadda ka horeyso macno uu wax kala saarayo. Adeer, raggaa saaro. Mutacalimiin yaryar baa dibadaha wada joogta oo qurba joog ah oo inta qurbaha ku wada dhalatay aan qabiil iyo reertoona aqoonin, qaran iyo isku duubni ma ogi, aan wax kala aqoon. Oo waxaan sax maaha ku odhanayo computer kusoo ogola, ah, it's not rule, it's not right, it's not, tan ma la samayn karo, waxaan kuuma qaban karno, dowladdu ma odhanin, ruleka waddanku muuna odhan sidan. Rag odhanaya oo qurbaha inta wax ku barteen cilmi yaqaana ha xilalkaa loo dhiibto. Nin miciyuu intaa leegyihiinoo kusoo miciya dilaacsaday Geeska Afrika Oon xaggaa iyo xaggaa toona uga bixin haddii xilalka loo dhiibo. Waxaa weeyaan kulli khiyaanoolayaal wey kuwaasoo meel. Laakiin dhalinyarta qurbaha ka tagtay khiyaano ma yaqaanaan. Hadda gaal kusoo gaaladaas maa caddaanka ballanta say ugu wanaagsan yihiin waad yaabaysaa. Ballan hadduu maanta xafiis aad la leedahay ood goysid, wuxuu ku leeyahay: "Maxaa ballantii u goysid? Waad qaldantahay." Annaguse waxba ma lehe, berriba waan iska tegaynaaye baan odhanayna, berriba waan iska tegaynaaye, macna ma leh ballanta xafiiska. Haa, berriba waxaa lagu leeyahay intaadan haddaad dan leedahay, intaadan xafiiska imanin, ballantii soo wac xafiiska. Waxaa tirahdaa: "Anigu ma imaanayo teemkaasi, ii bedela dhe." Bedelkaad iska joogi lahaydeed, iloobi lahaydeed, aamusi lahaydeed. Wax ballanta marka gaaladu way ku adag tahay. Ilmaha ku barta cilmi halkan ee qof islaamana ah oo de waalid islaami dhalay, cilmigana bartay, straight buu noqonayaa. Laakiin khiyaanoole aabihiis wax soo khiyaani jiray oo hooyadiis wax soo khiyaani jirta oo isagu khiyaanoole ah, kolkii xukunkii wax looga dhiibo, dee khiyaanadiinbuu ku wadi. Dadna kuu noolaan maayaan, dalna kuu noolaan maayo. Marka dhalinyarta waxbaratay, qurbaha ku baratay, ee 25 jirada, 26 jirada ah, ha loo dhiibo xukumada, waxa laga siiyo, ha la soo geliyo xukunka. Khiyaano dhan ma yaqaanaan wallaahi. Kan sax maaha buu ku leeyahay, sidan sharcigu ma ogola, sharcigu ma ogola, rule-ka wadanka u yaala kan ma ah. Maantase wax wada khiyaanoolayaal odayaal ah oo macalma dowladii Siyaad Barre soo joogay ayaa xukumadii loo dhiibayaa. Marka waxaan idin leeyahay thank you very much intay maqashay. Waxaa weeyaan maanta waa ogtihiin Soomaaliya dhibaatada ka taagan, Muqdisho waxa ka socda waa ogtihiin. Farmaajo 2 sano oo jeebkiisa iskaga darsaday, 2 years oo jeebkiisa caadi u kala soo baxay ayuu iskaga darsaday. Wuxuu ogolaaday male, ummad ogolaatay oo siisay ma jirto, ummad tiri intaa ku darsa ma jirto. Aayar buu iskaga darsaday. Haddii ummadii dhannaydna hal marin bayba lagu soo jeestayba. Maanta faracididood ayuu meel u ka baxuu leeyahay. Maxaa tiri ONLF? Wallaahi ONLF iyo wixii walaalo u talinayaba, annagu dad annagu waxna anfacaan rabnaa, waxna anfaca ayaanu walaal rabnaa. ONLF garantiin maaha laftigeeda inay dadka wax u qabanayso, garantiin 100% maaha. Ma been baan isku sheegnaa? Ina Cagjar sidana uga oynayna. Wax alla wax aan dhahayno maanta boqolkiiba waa 100 anigu ku dambaabi karo oon odhanayo ummaddan waxbuu u qabanayaa ma garanayno. Annagu dhinacaan u dhaqaaqna ma garanayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay mas-uul fiicanna siiyo intaa oo na anfaca oo ciilka naga bixiya oo abaaraha naga caawiya oo gaajadan iyo oonka naga caawiya oo caws la-aanta naga caawiya oo ma garanaysa. Hadda gugiibaa bilowday, dhinacan iyo Qabri Bayax iyo dhinacan Faafan buu ka da-ay roob lagu diirsaday. Xalay buu ka da-ay mise habeen horuu ka da-ay? Haa, dhinacaasuu ka da-ay oo weligeedba dhinacaasuu roob kasoo bilaami jiray. Tana yaradaydii waan arki jiray, roobku wuxuu kasoo bilaami jiray dhinaca galbeedka ayuu nooga soo hiri jiray. Waan ogahay, waan ogahay walaalo, waan ogahay, laakiina de ONLF hadday berri guulaysato maxay noo qaban? Oo inay noo sii sheegto waxyaabay noo qabanayso. Waxaasaan idiin qaban waa laysa sii faaniyaa. Hadda wadamaan joognaa, moogta wadamaan joognaa westreena. Markii doorashada la galayo waxa weeyaa nin walba wixii uu dadka u qaban lahaa wiig, 2 bilood ilaa 3 bilood buuba kasii hadlay.
Saasaanu idiin qabanaynaa, kanaanu idiin qabanaynaa, xisbiga iyagu waa sidan, waa kan, waa kan, waxaanaan rabnaa dadka inaanu qabano, waxaanaanu dadka inaanu qabano. Hadda ONLFna hayse soo xayeysiiso waxay dadka u qabanayso, ma diideyne, waxay dadka u qabanayso ha keento. Maamulkan hadda aragnay, kii ka horreeyay aragnay, kii kasii horreeyay aragnay, kii kasii horreeyay aragnay, kii kasii horreeyay aragnay, kii kasii horreeyay aragnay. Waxa weeyaan ONLF weligeed annaga xukun noomayna qaban, laakiin haddayba maanta ku guuleysan rabto ooba Ilaahayba gacanta u geli. Ta kale waxaan sheegayaa Yoosle Yooslow. Aw calaykum assalaam walaalo Cabduraxmaan, soo dhowow. Yooslow, waxaa jirta in kaararkii dadka lagala hadhayo, kaararkii doorashada in xafiiska lagagala hadhayo, xafiiska banaankiisa ragu taataagan yihiin. Taa maxaad ka odhan lahayd Yooslow? Arrintaasaa socota oo jirta, ka waran Yooslow? ONLF wax ma ka og tahay arrintaas? Yooslow, wax ma ka og tahay arrintaas in dad uu ina Cagjar u istaajiyey bannaanka, uu yidhi xafiiska markii lagala soo baxo kaararka? Hadda Dhagax Buur bay ka bilaabatay, Dhagax Buur ayay ka bilaabatay, way ka jirtaa arrintaas. Haddaad taa og tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa maanta waxa Muqdisho ka taagan waa ogtihiin. Muqdisho waxa weeyaan Farmaajo wuxuu hoos jiifay, uu hoos joogay ya ummad oo ma garanaysaa kolkii hore kasii jeeday, ya way kasii jeedeen markii hore. Wax walbaba waxay iska dhahayeenuun okay, madaxweyneheenu soomaalinimaduna aada ugu dheertahay oo aada u qadariya soomaalinimada iyo wadaninimada, oo markaad weydiisaa ku oranaya dagaal ciidna iyo buuq doona dooni maysa, Ilaahay dowladda dowlad fiicana nooga dhigan ku oranaya. Waxaa weeyaan maanta dadkii iyaga ahaa way soo jeesteen. Shalayna Farmaajo intaasoo goor baan ooga dignay oonu nidhi dadka si fiican odeerow u maamul, dalka si fiican u maamul, cadowgan Al-Shabaab la dhaho waddanka ka qabo, ubixii Soomaaliyeed way dhammaadeenoo badbaadi dadka shacabka inta kale, Al-Shabaab la dagaalan baa intaas oo goor aanu nidhi. Adeer Farmaajo dhegay jalaq noomuunasi, dhaguuba naga furaystayba. Markuu xoogaa joogaba wuxuu yidhaahdaa uun reerkayga waxay isoo fareen. Marka dadkii intaasoo dhisana samraayay, 4ta sano usoo samraayay oo qaraxu ku socday oo dhibaatadu ku socotay, ayuu maanta wuxuu la horyimid 2 sano oo qasab aan ku darsaday, iyadoon raalli looga ahayn oonan iyagu raalli iga ahayn. Hal mar ayuunbay soo jeestay. De maanta waa ka Farmaajo, hadda waa ka Farmaajo maanta. Waa ka Farmaajo maanta meel alla meel uu galo ayuu la'yahay. Meel xataa waxaaba laga baqanayaaba inuu xataa diyaaradda loo diido oo la yidhahdo ma baxaysid.
Waxaa hadda laga wadnaha farta lagu hayaa madaxweyne cusub in lagu dhawaaqo oo ku meel gaar ah oo isaga laga tashado ayaa hadda laga baqanaya. Marka waxaan idiin sheegaya arrintaas ku darsashada ah, adeerayaalow, ku darsashada qof kasta way ka xanaajisay. Ani xataa ku darsashada waan ka xanaaqay, raallina kamey. Marka walaalin, aad baa idiin salaamayaa. Thank you very much. Waxoogaa aan ku jiray waana Rabadaan oo waan soomanahay, intaa in ka badanna ma sii wadi karo, inay meelo kale ila dhex qaadaan ka baqanayaa. Marka thank you very much, see you next time, insha Allah. Barnaamijkan ha lasii share gareeyo, waa barnaamij muhiim ah, dad badanna way anfici oo waxbay u taraysaa. Marka walaaleyno, sii share gareeya insha Allah, insha Allah sii share gareeya. Aad baana idiin salaamayaa hunayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.